الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي mahadii ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa, inoogu nicmeeyey nicmooyin aynaan soo koobi karin. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Oo ay ka mid tahay waxa weeye innagoo maanta dunida daafaheeda kala joogna inaynu hal meel intaynu isugu nimaadno fii gurfatin waaxida aynu kala faa'iidaysanayno. Wax la kala faa'iidaysto wixii ugu qiimo badnaa, qaala Allahu wa qaala rasuuluh, aynu kala faa'iidaysanayno, oo wax Alle subxaanahu wa tacaala ay tahay inaynu uga mahad celinno oo Ilaahay loogu shukri naqo biidni Illaahi caza wajal. Mahadda Alle dabadeed, waxaan u mahad celinayaa walaalaha barnaamijkan soo qabanqaabiyey, reer Helsinki, Markaz Alfurqaan, oo sabab u ahaa kulamadan qiimaha badan ee la kala faa'iidaysanayo inuu inoo qabsoomo. Iyagana waxaan leeyahay tacabka iyo dadaalka iyo waktiga iyo juhdiga ay bixiyeen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin geliyo. Inta dhegaysanaysa hadda iyo inta dhegaysan doontana, kelimaadkaygan iyo kelimaadka kaleba Alla subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco, kuwii weeleeya dhaqan geliyana Alla subxaanahu wa tacaala dhammaantiin haynaga dhigo. Walaalayaal, kelmaddaydu waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan, waa birulwaalidayn, labada waalid inaynu u samafallo halka sharcigeenu dhigay. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi, waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi, iyo qiimaha uu leeyahay samafalku ayaynu biidni illaahi caza wajalla wax ka tilmaamay. Birulwaalidayn, labada waalid in loo samafalo, maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in la ateeco oo la maqlo oo taladooda la qaato, in la muujiyo jacayl iyo kalgacayl iyo naxariis in loo muujiyo, ixtiraam in loo sameeyo, in loogu kaalmeeyo wax kastoo sharcigu baneeyey oo lagu garab istaago, hadday tahay naf, hadday tahay maal, hadday tahay weji, wixii la awoodayo in lagu garab istaago oo loogu kaalmeeyo, in wakti lala qaato, lala sheekaysto, waxa weeye laga adabsado marka lala joogo ama lala sheekaysanayo, in si fiican loo dhegaysto, inaan laga diiqadoon oo diiqad iyo cidhiidhi inaan la dareemin marka aad la sheekaysanayso ama ay ku soo baahdaan ama aad wax tarayso, inaadan u muujisan wax cidhiidhiya ama diiqada. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo aynu ku tilmaamayno labada waalid in loo samafalo. Dhammaantoodna waxay ku saabsan yihiin inta labada waalid ay nool yihiin ama midii uu nool yahay. Waxaa la mida in loo samafalo marka ay dhintaan dabadeed, oo iyadana ay soo gudagelayso in loo duceeyo oo Ilaahay raxmad iyo dembi dhaaf loo weydiiyo, sujuudda iyo waqtiyada ducada la ajiibo, ducadaada inay qayb ku leeyihiin joogto ah, oo markaa danahaaga adduun iyo aakhira aad ku ducaysanayso in waalidiintaadina aad u ducayso, welibana haddii ay dhintaan ducada loo sii badiyo. Waxaa soo gudagelaya in la xidhiidhiyo qaraabadoodii, in la xidhiidhiyo dadkii ay xidhiidhinayeen, axibbadoodii iyo saaxiibadoodii iyo dadkii ay isjeclaayeen inaad xidhiidhiso waxay ka mid tahay birulwaalidayn loo samafalayo labada waalid marka ay dhintaan dabadeed. Walaalayaal, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala markaynu eegno, mawduucan wuxuu dhigay meel aad iyo aad u weyn. Bal culimmada qaar waxay yidhaahdeen, saddex markaad maqasho Saddex baad sugaysaa. Saddex haddii aad maqasho, saddex baa ka dambeeya. Haddaad maqasho waa atiicu Allah, waxaad sugtaa waa atiicu rasuula sug. Ilaahay ha la ateeco. Markaad maqasho rasuulka ha la ateeco sug. Wa atiicu Allah waalrasuul, wa atiicu Allah wa atiicu arasuul. Haddii aad maqasho wa aqiimu asalaa, waxaad sugtaaba wa aatu zakaa. Wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa, aad bay u badan tahay. Haddaad maqasho wacbudu Allah, waxaad sugtaa wa bilwaalidayni ixsaana. Wacbud Allah haddaad maqasho, Ilaahay ha la caabudo, waxaad sugtaaba waa wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid ha loo samafalo. Labada waalid waxaa lagu lamaaneeyey Ilaahay cibaadadiisa. Waxay ku tusaysaa martabadda iyo mansilada la dejiyey birulwaalideynka la dejiyey. Waa min afdal altaacaat wa ajali alqurubaat, waayo waxaaba lagu lamaaneeyey xaqii Alla subxaanahu wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana. Sababta labada waalid booskaa loo dhigay waxa ay tahay fadliga iyo galladda ay ubadka ku leeyihiin. Ta labaad, waalidku ubadka xaqiisa inuu ka soo baxo Ilaahay baa ku dabeeceeyey, oo waalidku dhibaato badan ayuu u gelayaa hadduu hayo waxaan naftiisa ku fillayn. Hadduu hayo ilmihiisu isu dhaafinaya, laakiin ilmihii isaga waxaa loo tala saartay in la xasuusiyo abaalka iyo fadliga waalidku ku leeyahay. Sidaa awgeed isagay saaran tahay inuu xilkaas uu ka soo baxo. Gaabis badanna ubadka ayuu ka yimaadaa, inta badan waalidka kama yimaado. Hooyadu, sida Alle subxaanahu wa tacaala aayadda Suurat Laxqaaf uu ku balballaadhiyey: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Ilaahay wuxuu tilmaamay sababta loo karaamayn ee loo xidhiidhinayo ee loogu samafalayo labada waalid. Waxaa lasii tilmaamay hooyadii oo xaqeedu sii weyn yahay. Wuxuu uhi Alla subxaanahu wa tacaala: bini aadamka waxaanu farnay oo amarnay, amar mu'akada, waa macna alwasiya, u dardaarannay oo aanu farnay bilwaalidayni ixsaana, biwaalidayhi ixsaana, labadiisa waalid inuu samafalo. Hooyadii baa la sheegay waxa loogu samafalaya wax ka mida. Xamalathu ummuhu kurha, hooyadii dhib bay uurka ku qaaday. Wa wadacathu kurha, dhibaato iyo culaysna way ku umushay oo waa ku dhashay. Inta ay sidana waa culays, markay umulaysana waa rafaad. Waa acmaasha ama hooyooyin hooyadu waxyaabahay qabanaysa wax ka mida. Kadib way korinaysaa, 2 sano iyo wax ku dhowdhow bay naaska nuujinaysaa, hurdaday uga salalaysaa, caafimaadkiis, hurdadiis, hugiis, wuxuu cuni lahaa ama cabbi lahaa, waxaasoo dhan bay u qumaysaa ilaa ay qof ay soo gaadhsiiso qof danihiisa u qumaya. Hawl aad u weyn ayay hooyadu qabanaysaa. Waxaa la mida aabbihii, waxaa dusha ka saaran ilmaha caafimaadkiisa, masaariiftiisa, hugiisa, waxa weeye siduu u noolaan lahaa, halkuu degi lahaa, taana mas-uuliyaddeedii aabbihii baa qaaday. U soo dhididaya, u soo tabcaya, badaha u fuulaya, habeenkii u saamalaylaya, u rafaadaya sidii luqmatulcaysh, nolol uu waxa weeye ugu tawfiirin lahaa ama caanihiisa uu u diyaarin lahaa, ayuu wuxuu u gelayaa tacab badan iyo hawl badan buu u gelaya ilaa uu ka soo gaadhsiiyo waxa weeye meel uu dantiisa u qumayo oo uu ka shaqo tegi karo ilaa uu ka soo gaadhay. Marka labada waalid ay ku samafalayaan waa mar qofku waa aad u jilicsan yahay, Masaalixdiisa iyo danihiisa aanu garanay, inuu wax la soo baxo, wax soo saar uu sameeyo aanu awooday, oo laxaadkiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisu aanu ku fillay, dacfi halkii ugu dambeeyey uu joogo. Marxaladdaas ayaa waxaa ka soo bixiyey oo ka soo samata bixiyey oo soo garab istaagay si hagar la'aana labadiisa waalid. Taasaa keentay labada waalid xaqooda in halkaa la dhigo. Wuxuu kaloo Alle subxaanahu wa tacaala aayad kale inugu faraya: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay oo uu amray oo uu ku dardaarmay in la caabudo keligii, in la caabudo, labada waalidna loo samafalo. Khaasatan waxaa si gaara loo sii tilmaamay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Welibana markay iyagu taag dareeyaan ee gabowga ay gaadhaan ee adiga ay kula nool yihiin, inaan la hiifin, laga diiqadoon. Waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo, in loo tawaaduco oo waxa weeye garbaha loo dulleeyo khidmada iyo adeegga loo adeegaya awgeed, in loogu duceeyo irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, Ilaahayow u naxariiso sidii ay noo soo koriyeen markii aanu yaryarayn. Bal Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay labada waalid xitaa haddii ay gaala yihiin in loo samafalay. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Ilaahay waxa uu yihi haddii ay kugula dadaalaan, kugu dirqiyaan in aad gaalowdo oo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala cid kale la wadaajiso, oo gaalnimada ay aaminsan yihiin ay kugu qanciyaan ama ay kugu dirqiyaan, haddii ay isku dayaan, falaa tutichuma, ha ateecin, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, laakiin si wanaagsan ula dhaqan, la saaxiib, macruuf iyo wanaag u samee, xataa iyagoo gaala ah. Walaalayaal, xuquuqda labada waalid ay leeyihiin aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah in la ateeco, amarkoodana la fuliyo. Waxaa ka mid ah in loo tawaaduco, sida aayaadkaasi inoo tilmaamayaan. Waxaa ka mid ah marka lala sheekaysanayo inaan lagu qaylin ama codka kor aan loogu qaadin, ee cod degan oo naxariis leh in labada waalid marka lala hadlayo lagula hadlo. Waxaa ka mid ah kelmadba kelmadday ka habboon tahay, ay ka macaan tahay, ay ka wanaagsan tahay in waxa weeye lagula hadlo. Waquluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku dhahdaan hadal wanaagsan. Cid lagu odhanayana bini aadamka waxa ugu mudan labadaada waalid baa ugu mudan. Waxaa ka mid ah mucaamilada lala macaamilaya in la wanaajiyo, khaasatan markay gaboobaan, in la daryeelo oo la garab istaago oo danahooda loo qumo. Haddii xaalku gaadhayo inaad ka maydho kaadida iyo saxarada, inaad ka qaaddo, aad ka maydho oo aad u maydho oo aad u nadiifiso, waa xuquuqda ay kugu leeyihiin oo cid kale aadan u tala saarin. Xuquuqaha waaweyn waxaa ka mid ah in loo duceeyo, dembi dhaaf iyo naxariis iyo tawfiiq Alle subxaanahu wa tacaala in loo weydiiyo hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xuquuqda labada waalid ay leeyihiin inay aad iyo aad u weyn tahay. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Dadka yaa ugu mudan inaan la saaxiibo, saaxiibtinimadoodana aan hagaajiyo? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ummuk, waa hooyada. Wuxuu ihi: huma man? Yaa soo xiga? Wuxuu nabigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam: ummuk. Qaala: huma man? Qaala: ummuk. Saddex jeer buu nabigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam hooyada. Markii afraad ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: huma abuuk.
Kadibna aabbaha ayaa ugu mudan cid lala saaxiibo oo waxa weeye la wanaajiyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha yuusiikum biaabaa'ikum, ina Allaha yuusiikum biummahaatikum, ina Allaha yuusiikum bilaqrabi fi laqrab. Ilaahay wuxuu idin dardaarmayaa hooyooyinkiin, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo celcelinayo. Kadib qaraabadu siday kuugu kala dhow yihiin inaad u xidhiidhiso ayuu Alle subxaanahu wa tacaala idin faraya, ayuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada waalid in loo samafalo wuxuu nabigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam in laga horraysiiyo jihaad. Jihaadku sida badan waa fardu kifaaya, xaalado kooban buu noqdaa fardu cayn, laakiin haalibkiisu ama sida badan waa fardu kifaaya. Labada waalid in loo samafalaana waa fardu cayn. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: waxaan kugula baayactamayaa inaan jihaado oo jihaadka ka qayb galo. Wuxuu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: hal min waalidayka axadun xay? Labadaada waalid cidima ka nooshahay? Wuxuu ihi: nacam, labadooduba waa nool yihiin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fafiihimaa fajaahid. Labadoodaa jihaadkuu ah, wanaajintooda iyo samafalkooda ayaa waxa weeye jihaad ku ah. Iyaga ku jihaad, jihaadka gaalada lala gelaya annagaa kaaga filan. Alfaadda qaar waxaa ku yimi, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: irjic ilaa waalidayk, labadaada waalid u laabo, wa axsin suxbatahumaa, waxa weeye saaxiibtinimadoodana wanaaji oo la saaxiib oo la noolow oo xaalkooda hagaaji. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xitaa labada waalid haddii ay dhintaan in loo samafalayo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: nabi Allow, labadaydii waalid waa dhinteen, hal baqiya min birihimaa min shay? Markay dhinteen dabadeed samafalkii aan u samaynaya wax ma baaqi maygu yihiin oo ma u samafalaya inta ay dhinteen dabadeed? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, iyagoo dhintayna waa loo samafalaya. Alsalaatu calayhima, in waxa weeye loo duceeyo, walistikfaaru lahuma, in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo, wa infaadu cahdihima min bacdihima, ballamihii iyo wixii ay ku dardaarmeen iyaga dabadood in la fuliyo, wa silatu araxim alatii laa tuusalu ila bihima, iyo qaraabadii iyaga lagu xidhiidhinay iyadana in la xidhiidhiyo waxay ka mid tahay xidhiidhinta labada waalid la xidhiidhinayo. Wa ikraamu sadiiqihimaa, nabigu waxma uma dhaafin calayhi salaatu wasalaam saaxiibadoodii adduunyada ay saaxiibka la ahaayeen iyagana in la xidhiidhiyo oo la karaameeyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay labadii waalid ee dhintay xidhiidhinta loo samaynayo inay ka mid tahay. Waxaa la mida in awqaaf loo sameeyo meelaha khayrka ee joogtada ah, in wax loogu daro oo wax loo sadaqadaysto oo wax loo bixiyo, iyaduna waa qodobada ugu muhiimsan ee labada waalid loogu samafalayo markay dhintaan dabadeed, ee welibana nafcigoodu uu aad iyo aad u saamaynayo, khaasatan haddii ay tahay sadaqa jaariya, sadaqa u soconaysa inta ay dhinteen dabadeed, sadaqa u soconaysa haddii ay tahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay qofka idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha. Ibnu aadamku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya waxaan saddex ka ahay, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo isagu hadduu samaystana waa u soconaysa, ubadkiisu haddii ay u sameeyaanna waa u sadaqa jaariya.
Ilaa min sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaaco oo laga dhaxlay, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ubad wanaagsan oo wanaagsan oo u ducaynaya waalidkiisa u ducaynaya. Intaasiba waa camal wanaagsan oo waalidka usii soconaya. Waxaa mar walba kuu furan sadaqa jaariya inaad waalidka u samayso. Waxaa kaloo kaba sii fudud adducaa, in loo duceeyo, mar walba loo duceeyo oo loogu duceeyo aakhiro iyo dambi dhaaf iyo naxariis iyo waxyaabaha la midka ah in waxa weeye loogu duceeyo. Walaalayaal, labada waalid xuquuqda ay leeyihiin wuxuu gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam meel aad u weyn. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: rida Allah fii rida alwaalidayn wa sakhatu Allahi fii sakhati alwaalidayn. Ilaahay raalli ahaanshihiisu waxay ku jirtaa inuu Ilaahay kaa raalli noqdo labadaada waalid inay raalli kaa yihiin. Ilaahay cadhadiisuna waxay ku jirtaa cadhada labada waalid, oo waalidka haddii laga cadhaysiiyo Allana subxaanahu wa tacaala waa kuu cadhoonaya. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey dunuubta waaweyn kuwooda ugu sii waaweyn, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta kuwooda sii waaweyn markuu nabigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam, ee saxaabadii ay yidhaahdeen haa, noo sheeg dunuubta waaweyn kuwooda ugu waaweyn, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alishraaku billah, waa Ilaahay cibaadadiisa cid kale in lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labada waalid in la gooyo oo waxa weeye xidhiirkooda la gooyo oo la xumeeyo ayuu nabigu qodobka labaad ka dhigay. Sida tawxiidka iyo Ilaahay keligii in la caabudo loogu lamaaneeyey samafalka labada waalid, ayaa shirkiga oo gaalnimada ugu weynna waxaa lagu lamaaneeyey oo lagu labeeyey in waxa weeye labada waalid la xumeeyo oo la gooyo. Walaalayaal, labada waalid in loo samafalo suwarteeda iyo qaababkeedu aad bay u badan yihin. Haddaynu salafkii laba saddex tusaale ka soo qaadanno siday u xidhiidhinayeen waalidkooda, Caliy bn Alxuseyn ibn Caliy bn Abi Taalib Zayn alcaabidiin oo a'immadii muslimiinta ka mid, wuxuu ahaa mid hooyadii aada ugu samafala oo ku caanbaxay ixsaanka iyo beriga iyo samafalka uu hooyadii u samaynay. Laakiin waxay dadkii arkeen waxa weeye isagoo hooyadii marna aan saxni wax kula cunay oo iska ilaalinaya hooyadii inuu meel kula cuno. Innagu waxaynu u naqaanaa, waana siday tahay, nooc wanaagga ka mida in ubadkii ama xaaskii ama qaraabadii ama waalidkii meel wax lagula cuno, cuntadii la wada wadaago, hal meel la isugu wada yimaado, waa waxaad wanaagsan. Waxaa la weydiiyey, hooyadaa waad u samafashaa, laakiin kumaanaan arag adoo meel wax kula cunaya. Wuxuu uhi waxaan ka baqayaa haddii aan meel wax kula cuno, waslad ama khudaar ama shay yar oo cuntada ku jiro isheedu ay qabatay oo ay doonaysa inay cunto, anoo aan is ogayn, ila sixni baan wada wadaagaynaa, inaan ka hor qaato ayaan waxa weeye ka baqaya. Waynu ognahay taasi hadday dhacdo lafteeda ilmaheedii baa u cunay, u cadhoon mayso, dhibsan mayso, ka hadli mayso, laakiin waa ilaalin uu qalbigeeda ilaalinayo. Waxay niyootay inay afka geliso isagoo aan ku talagelin inuu ka hor qaato, dhibsasho uu dhibsanayo ayuu go'aan ku qaatay hooyadii inaanu meel wax kula cunin. Waa nooc samafalka ka mid. Wuxuu nabigu inooga qisooda calayhi salaatu wasalaam saddexdii nin ee ummadihii tegey ka midka ahaa ee godku waxa weeye Isku xidhay, dhaguxu ku xidhay ee awoodi waayey inay godka ka soo baxaan buurta ku yaalla. Mid waliba camalkii uu islahaa waa camal Ilaahay aada ugu dhowaato, waa kii ugu qiimaha badnaa, ayuu mid waliba Ilaahay ugu tawasulay oo Ilaahay ku baryay. Waxaa ka mid ahaa ninkii ku ducaysanayey hooyadii ama labadiisii waalid uu u soo lisayay caanaha, ee habeen inta socdaalkii la dheeraaday iyo caraabadii, waxa weeye iyagoo seexday habeenkii u yimi, ciyaalkiina ay soo jeedaan oo ay gaajoonayaan. Dabeedna hadhuubkii inta uu u lisay la dul istaagay labadii waalid oo jiifa, ubadkiina cagaha hoostiisa ay haystaan oo caanihii ay ku ooyayaan oo ay gaajaysan yihiin, oo siduu habeenkii ula dul taagnaa, hadhuubkii ula dul taagnaa, carruurtiina ay ka dul ooyayeen cagihiisa, oo iyagii uu ka ilaaliyey oo uu doonay labada waalid cid inaanay ka horrayn sida caadadiisu tahay. Dabeedna waagu sidaa ugu baryey ciyaalkii oo gaajo waxa weeye la ildaran, habeenkii oo dhan lugihiisa ay ka ooyayeen si ay caanaha u cabbaan. Ilaahay buu ugu dhowaa. Waa nooc samafalka ka mid. Ma odhan labadii waalid waa hurdaan, ubadkan ooyaya gaajoonaya aan siiyo. Samafal uu u samafalayo ayuu sidaa u sameeyey. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey camal Ilaahay loogu dhowaado ka ugu fadliga badan baa nabiga la weydiiyey. Ayu lcamali afdal, ayu lcamali aqrabu ila aljanna? Camal iyo cibaado la sameeyo keebaa Ilaahay ugu dhow oo ugu fadli badan, keebaa xagga jannada noo dhoweynay? Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: alsalaatu calaa miiqaatiha, waa salaada oo wakhtigeeda la tukado oo wakhtigeeda loo ilaaliyo. Waxaa la yidhi: thumma ay? Muxuu yahay? Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: biru lwaalidayn, labada waalid in loo samafalo oo xaqooda loo qumo ayaa soo labaynay. Maxaa saddexaynaya baa la weydiiyey. Wuxu uhi nabigu: aljihaadu fii sabiili illah, jidka alle in loo jihaado ayaa waxa weeye soo raacay. Walaalayaal, waxyaabahaasoo dhan waxay inoo tilmaamayaan labada waalid samaf halka uu taagan yahay. Hadday guubaabo tahay, Ilaahay waa ku dardaarmay, Ilaahay waa ina faray. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu gaadhsiiyey, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, raalli ahaanshihiisu inuu ku xidhan yahay labada waalid, cadhadiisuna ay ku xidhan tahay. Qaababka labada waalid loogu samafalayaa aad iyo aad bay u badan tahay. In Aadam la xidhiidhiyo oo loo samafalo oo labada waalid ka mudan ma jiro. Nusuusta ku imanaysa qaraaba goyska waxaa ugu horreeya labada waalid baa ugu horreeya. Nusuusta tilmaamaysa cuquuqul waalidayn ee ku tilmaamaysa labada waalid in la gooyo waxay ka mid tahay shirkiga dunuubta ku soo xiga wey, oo dunuubta waaweyn kuweeda ugu waaweyn ayaa waxa weeye lagu daro. Marka walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadda ahay, wax intaa ka badan oo loo dhaafi karaa ma jiro. Mar haddii xagga fadliga iyo ajar iyo wanaagga laga helayo waxa weeye laga horraysiiyey jihaadka iyo acmaashii waaweynaa, haddii laga gaabiyana waxa weeye shirkiga iyo dunuubtii waaweynayd iyo qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq, dunuubtii waaweynayd lagu lamaaneeyey, waxay ku tusaysaa mawduucu inuu yahay mawduuc aad u khatara. Qofba qofkuu uga samafal badan yahay labadiisa waalid, uga xidhiidhin badan yahay, uga dadaal badan yahay, Alla subxaanahu wa tacaala furasta iyo jaanisyada adduunyo, hadday caafimaad tahay, hadday tahay cimrigoo loo dheeraysiiyo, hadday tahay abwaabta arsaaqda oo loo furo, khayraad badan iyo barakaad badan oo adduunyo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala oo laa yakhturu calaa baal, qofka maskaxdiisa aan ku soo dhacayn Ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka siinaya samafalka labada waalid loo samafalay. Waxaan ogahay dad badan oo ganacsado ah oo waxa weeye Ilaahay adduunye uu u furay, oo marka la weydiiyey sababta keentay hantidan iyo lacagtan ay sameeyeen, ku cileeyey ama ku sababeeyey: wax kala garan mayno aan ka ahayn xidhiidhinta iyo samafalka labada waalid aanu samafalnay. Waayo, qofka muslimka ah, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, walaalkiisa muslimka ah markuu ka maqan yahay hadduu u duceeyo oo qalbiga uga duceeyo, waxaa laynoo sheegay ducada in laga ajiibayo. Qofka muslimka ana dacwatu lmuslimi liakhiihi bidahri alghaybi mustajaaba. Waxaana jooga malag odhanaya adigana mid lamida lagu siinaya. Waa qof muslima oo laga yaabay Ilaahay dartii inaad ugu ducaysay. Maxaad u malaynaysaa marka waalidka aad xidhiidhiso ee aad wanaajiso ee aad ka ducaysato ee adoo ka maqan oo laga yaabo isagu inuu dalkii joogo, adiguna qurbaha aad joogto, uu si niyada sujuudda ama waqtiyada ducada la ajiibo, xaalkaaga wuu la socdaa waalidka, uu kuugu duceeyo ganacsigaaga Ilaahay inuu kuu furo, awlaaddaada Ilaahay inuu kuu barakeeyo, wixii ku Ilaahay inuu kaa kor qaado aad u weyn. Waxaan ku dardaarmayaa oo kaga baxayaa in labada waalid aad iyo aad looga ducaysto, khaasatan qofka Ilaahay uu jaanis siiyey ee Ilaahay uu soo gaadhsiiyey labadiisa waalid. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadu waxay maqlayeen nabigoo le aamiin, ducana may maqlin. Nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu ihi: Jibriil ayaa ii yimi, wuxuu ii sheegay qofka Ilaahay uu soo gaadhsiiye labadiisa waalid, man adraka waalidayhi cinda alkibar falam yudkhilaahu aljanna faabcadahu Allah. Qofka Ilaahay uu soo gaadhsiiyey labadiisii waalid ama mid oo gabow ah, taag daran, isaga u baahan, dabeedna aan ku janno tegin, Ilaahay naartaa ku fogey. Aamiin dheh. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam aamiin. Cidda ducaynaysaa waa Jibriil calayhi asalaam, waa afdalu almalaa'ika, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Malaa'igtoo sidaa lagu tilmaamay kii ugu fadliga badnaa ayaa ducaynaya oo habaaraya qofka labadiisa waalid gabow ku soo gaadhay ee aan ku jannatay ka gaabiyey. Cidda aamiin odhanaysaa waa khayru khalqi illaahi ajmaciin, waa Muxamed sayid rusul, sayidu waladi Aadam ayaa aamiin odhanaya. Labaduba waa habaar, oo Jibriilla habaarkii buu la yimi, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam aamiintuu u jiibiyey. Labaduba way la yimaadeen. Waa khatar aad u weyn. Waxaa habaarka kuu yaallaa noqonaya ee Jibriil calayhi asalaam wa Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam ay isugu tageen, haddaad ka gaabiso labada waalid, welibana xaaladda ay ku baahan yihiin, haddaad xaqooda ka soo bixi weydo, in Alla subxaanahu wa tacaala naarta kugu fogeynayo, sida aynu filanayno ama sida ay tahayba. Ducadaas ama habaarkaasina waa mustajaab, waa mid laga ajiibaya weeye. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa waalidiinteenna wixii dhintay inuu naxariisto, wixii noolla inuu ina waafajiyo sida ugu habboon ee Ilaahay raalli inagaga noqonayo inaynu ugu samafallo ayayna Alla subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala Allah wasalama wbaarak waancama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا، جزاك الله خيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu waanadaas qaaliga uu nagu anfaco, inuu Ilaahay naga dhigo kuwa waalidkood baari u ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ayaga sababtooda uu janno nagu geliyo ayaan weydiisanaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Idinkana Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Wacdiga iyo waanada aad dhegaysateen, Ilaahayna ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwaas Alle ha naga dhigo. Muxaadaradeennina maanta intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.